Waad riyoo kartaa adigoo soo jeeda, kadibna waad sheegi kartaa in ummad dhan aad u qaadatid inay guruubyada adiga ku jirta ay ku jiraan. Cabdiraxmaanow, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Habargidir way u dhimatay dowladdan, iyakoo boolisa, iyakoo nabad sugida, iyakoo qabiila, meel kastay ugu dhinteen, haddana way u taagan yihiin kuwa ugu hormuudkana waa iyaga. Sidaa awgeed ma aqaan cid aad lacag uga qaadanaysa Habargidir guruubyaday ku jirtaa. Hal qof oo diyaar u ah dagaalkaasna male, Xasan bisaa ku jira inaad dhahdid. Mar waa kow in aad banooni dhiganaysid, ma aqaan cid lacag kugu siinayse oo aad leedahay Habargidir bannaankay taagan tahay. Maqadar baa lacag uga rabtay? 15 wajiyay yeelan kartaa. Hadda faahfaahinteedu kuma gudagalay, lakin waxaan rabaa inaan ku ihahdo waa riyootay Cabdiraxmaan. Qoraalkan aad soo qortana Habargidir gafu ku yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Habargidir dagaalkan bilow mid dhammaad ayadaa wadda, waana ku baaba'een. Cid kastaa uga dhimatay, raggii ugu qaalisanaa ayaa ku dhintay, saraakiishii ugu qaalisanaa ku dhintay, madaxii ugu sarreeyay gobolka Baadiraa ku dhintay, saraakiishii ugu sarreysaa qod shacab baa burtada ku baaba'day. Ma garanayo cidda aad ku qancinaysa warkaan, ma garanayo Cabdiraxmaan cidda aad ku qancinaysa. Bismillah, weli waxaan ku guda jirnaa ninka daadka qaaday ee xumbada cuskaday, kaasoo dagaalkiisu uu yahay ujeedkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuure, kaasoo jambal ay usoo dhibeen walaalaha MJ, kuwaas oo doonaya in iyaka iyo buuqa ka dhex taagan ogaadeen inay dhan kale u wajahaan, kaasoo howl haddii Ilaahay kuu roon yahay socotay oo jirta raba inuu wejiga ka dadbo, kadibna eed kale u saaro, kaasoo kala xanuunka haya inta aqoon waayey haddii Ilaahay kuu roon yahay meel kale la aaday. Sidaas awgeed waxaan rabaa horta Cabdiraxmaan qoraalkiisa ila eega. Wuxuu leeyahay eliitka beesha Habargidir, aqoon-yahanka, waxgaradka, xildhibaanada, guruubaan ku jira WhatsApp, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Cabdiraxmaan ma garan Habargidir inay xoolo yihiin, inay lo yihiin, inay geel yihiin, inay yihiin dad bini aadan oo wax garta. Habargidirta inay isaga keligiis tahay, inay ka bilaabato, inay ku dhammaato. Xaggee ku ogeed Cabdiraxmaan Habargidirtii dagaalka aan gelinay ee Siigaala uga tagtay? Xaggee ku ogeed Habargidirtii Cabdiraxmaan inta dhammaatay Itoobiyaanka aad ka iibsatay, kadibna aad Farole kasii iibsateen adiga Sheekh Shariif? Cabdiraxmaan, xaggee ku ogeed kuwii aan kugu darnay ee kuu raacay ilaa xildhibaan aad ka noqotid, 20 ilmaa iyakoo le markay kula socdeen 5 bilood kadib aad $150 iyo $200 aa siisay, kadibna irdaha aad ka xiratay? Xaggee ku ogtay Cabdiraxmaan kuwii xeelka waayey, xildhibaan baalkii ee darajooyinka waayey ee laga qaaday irdaha aad ka xiratay? Cabdiraxmaan, xaggee ku ogeed kuwii xildhibaanada kuu doortay? Adiga miyaa Cabdiraxmaan Habargidir isku haysta? Bal nala fiiri gafka aad ka gelaysa beesha Habargidir. Waa kuwaanu, waa waalaha Sacad, xildhibaan kama maqna, senatarna kama maqna. Waxay joogaan furunta, waxay tageen meel kasta, waxay istaageen jid walba oo dagaalkaas lagu geli karo. Xasan Sheekh lagama shaqeyn, faqaatila inahuna qaaciduun. Cabdiraxmaan, ninka fadhiya waa adiga. Indhaha fur Cabdiraxmaan, kuwaanu waa Saleebaan. Yaa ka maqan? Kuma ka maqan? Qofka Saleebaanka oo waxgarta oo xildhibaanka ka maqan waa kuma? Cabdiraxmaan, adigaa boocbooc ku gabanaya oo sidii bakeylihii laba bahal intay indhaha saarto u haysta inaan lagu arkayn. Sacad waa ujeedaa ilaa Wisil ilaa Xaradheeray gaareen. Cabdiraxmaan, xildhibaankan waa Xuseen Culusow, waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay waa saruur Duduble dhegey iyo cid ka maqneed ma jirin, meel kastay istaageen. Saddexdii xildhibaanoo ceyr except adiga marka laga reebo waa kuwa xeebta taagan, waa kuwa Xarardheere taagan, waa kuwa jidka maray, waa kuwa safray. Golihii degaanka baxay Qoorqoor mara waaxid, adiga waa kaa qiimo badan yahay. Imisaa maruu tegey haddii Ilaahay kuriya furamaha dagaalka? Alcadaala iyo Saabir Nuur Shuuriye imisay fadhiyeen, imisay ku maqnaayeen, imisay joogeen, imisay ka hadlayeen, imisay u dibadeen? Xasan Sheekh Maxamuud imisuu tegey? Mahad Maxamed Salaad ma Abgaalaad u taqaanaa mise ilma Xasan Sheekhaa u taqaanaa? Faqaatila inahuna qaaciduun. Habargidir waa kaa tagtay. Waa kuma ninka Shabaab dhuunta ku dhegay? Waa kuma taliyaha booliska Muqdisho? Taliyayaalka ciidamada ee ilaa Xarardheere qabtay yaa waaye? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, yaa ku qancinaysaa oo qoraalkan markaas soo qoraysay? Yaa ku qancinaysay? Madaarood baa ku qancinaysay in Cabdiraxmaan Xasan cid la joogta aan la arkin, iyadoo loo jeedo taayarada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo kuwa ugu waaweyn inay Habargidir yihiin? Maxaa ugu gafaysaa Habargidir oo dhimashadii ugu badneed Yasooman Cayra ku dhintay, oo Xawaadle u gurmanaya, milatarigii ku baaba'ay? Waxay u 13 Ayaa cayr keliya ahaa, Duduble todobay ahaayeen. Sacada ku dhintay, Saleebaana ku dhintay, militariya meel kastaan taagnayn, dhaqankeennaa taagan. Aniga Jamaalaha taagan oo leefka hadlaya inta baabuurteennaa ku gubatay. Ganacsatada ina Xaashi Garuuna ka mid a, shan baabuur leeyahay, hal maalin waxay ku gubatay meeshii la dhihi jiray Maxaas. Raggay ugu qaalisanaa baa nooga dhintay oo Qodqod ka mid yahay, uu ka mid yahay haddii ilay kornay Kulane, haddii ilay kornay Kulana Deelaaf oo ka mid yahay, haddii ilay Xasan Biibaye iyo boqolaal kale. Cabdiraxmaan, Habargidir maan naftaada iyo labada cunugaa u taqaanaa? Yaa u taqaanaa Habargidir? Maxaa ugu gafaysaa Habargidir? Cid kaa qabsata Habargidir haddii la waayey, annagaa kuu sheegayno kale. Cabdiraxmaan, waa qaldan tahay. Afka Habargidirna adiga maha niga ku hadla, Habarkee ninka dhumiyaa tahay. Cabdiraxmaan, waxaa ku hadlaysaa afka beesha Majeerteen, kuwaasoo ogaadeen ay nin iyo dhagax ka daba qaateen, ayagoo farqaha dhagaxyo ku sita ay ka daba ordeen, kadibna inta yaabeen yidhi: "War naga reeba Ogaadeenow, idan ma haysanee." Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raacda reebaa tahay daciifa. Cabdiraxmaanow, shaqadaas ayadaa Ogaadeen waa ogyihiin ciddii dembiga ka gashay. Maxaa usoo leexinaysaa? Maxaa ugu yeeranaysaa? Maxaa ugu yeeranaysaa? Maxaa ugu daba furanaysaa? Adiga miyaan Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashaneen markaad leedahay innahuna qaaciduun? Cabdiraxmaan, deegaankaaga iyo dadkaaga dagaala ka socday. Beelaha aamatishid qaarna Xardheeray degaan, qaarna Hiiraanay degaan. Waa meelaha dagaalku ka socday. Wandhay ma istaagtay? Cabdiraxmaan, ninkaad qaraabada tihiin in Cali Huday ayaa looga soo cararay Warxoolo habeenkay ka soo baxeen Mursaduhu, meeshii la dhihi jiray, waxaa la dhahaa meeshii la dhihi jiray Wabxumay ahayd. Markay ka soo baxeen Mursaduhu, ninkii qaraabada ahdeenoo Habaraji iyo ciidanku wata waa ka soo baxeen. Imisaa cayr dhaqaaqeen oo ay meelaha istaageen? Meeqaad dhimashaa ku dhacday tolkanaga iyo dadkanaga? Sidaad u leedahay Habargidir dagaalku kuma jiraan? Golaha aa ku jirta waa gola garoob, gola Habargidir maaha. Haddii gola Habargidir tahay, gola cayr tahay, anigu Habargidir aan ahay, cayraan ahay, maxaan isaga waayey? Ma keligaa ah Habargidira cayra? So anigu kuma jirno dagaalkasa. Mahad Maxamed Salaad uusan ku jirin, oo uusan ku jirin Alcadaala, oo uusan ku jirin gobolka Banaadir ninka jooga, oo uusan ku jirin Saadiq John, oo uusan ku jirin Saabir Nuur Shuuriye, oo Cabdi Qaybdiid uusan ku jirin, oo Shirwac uusan ku jirin, xildhibaan Shirwac, Senator Shirwac uusan ku jirin, Siciid Shirwac. Alla yaa cizak, Siciid Shirwacow, waa ku salaamayaa. Waxaana kugu salaamayaa sida wanaagsan ood u garatay maamuuska inaad booqatid ninkii naga xirnaa ee ahaa haddii Ilahay kuri Afweyne. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay kugu guuleeyo, mataladaadana Ilaahay barakeeyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Habargidir agoon maaha, waryaa, agoon maaha. Majeerteena kuma qanci kartid, kuma qanci kartid, daciifaa tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Cabdiraxmaan, qoraalkan aad soo qortay Habargidirna waa ku dhaantay, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad isku day maagtay in aad nin unaxaya iska dhigtid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa bisil yahay, waana ku og yahay. Hal xabaan rabaa inaan kuu sheega, Cabdiraxmaan, qandhada ku haysa waad og tahay, xisbigaagiina waa la cunay. Dadka kaa cunay xisbigaagana waa Habargidir. Waxayna kaaga cunay inaad tahay geed sarawaab. Dadkii xisbigaa ka shaqaynaya dowladdaa shaqo siisay. War Cabdiraxmaanow, afka furo, waxaa tiraa: "War Damjadiid waa ay dhacday, xisbigay iga qaadatay. Aniga markay arkeen inaan geesaha u socdo, meelna u socdo, waana istaaheshaa, doqonaa tahay." Maxaa yeelay lacag iyo qalabaa lagu dhiibay, dikaanaad fadhiisatay. Cabdiraxmaan, waxaad ilowday saddexdii jufo aad matalaysay, waa Habaraji iyo Sabuuc iyo Babaanshe. Habargidirta aad sheegaysid ma aqaan, midna qol garoobahaad ku jirtaa. Habargidirta aan garanaynin haddii Ilaahay ku roon yahay inay Xasan taageerto, Habargidirta aan Shabaabka hadlaynin, maxay Habargidir ka shaqaysaa? Hadday ganacsato lahayd, ganacsato baabuurtooda ku gubatay, shacab baabuurtooda ku gubtay, ayagoo qabiil ay ku gubteen, xildhibaanadoo dhamaa tegey, kuwii ugu dambeeya oo ceyrkaa tegey. Cabdiraxmaan, adaa Habargidir ka maqan, adigaa Habargidir ka maqan, laakiin maada garaninba. Markaasaad inta wareertay ayaad macsaro shiidaysaa sidii ratay indhaha ka xiran. Saddexdii cayr waa kuwaase, maxaa kaa reebay? Afartii Sacad waa kuwaase, maxaa kaa reebay? Afartii Saleebaan waa kuwaase, maxaa kaa reebay? Suldaankii Saleebaan waa kaase, maxaa kaa reebay? Mahad iyo Shabaab waisdagaashayna, maxaa kaa reebay? Taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo Shabaab waisdilayaana, maxaa kaa reebay? Saadiq John iyo Shabaab weyshayaana, maxaa kaa reebay? Ganacsatada iyo dadku iyo Shabaab weyshayaana, maxaa kaa reebay? Xarar dheeraan qabsanay, maxaa kaa reebay? Jufadaadaa degtay.
War xoolo waa maqan tahay ee maxaa ku fariisiiyey hadda? Xawaadlii ceyra isdilayay, maxaad la aamusan tahay? War Cabdiraxmaanow, xaqliga ha nooga cayaarin. Horaad noo isticmaashay, ma doonina qalad xisaab inaad wejigaaga naga qari oo haddii ilaykuna shaqada Caliyare u daa shurugaa ku raaciyey. Qoraalkaana xaalka bixi, kaba bixin maysid, anaa ku ogo. Waxaad Habargidir waxaad u haysataa dad dhintay. Dad dhintay maaha, balse annakaa afkooda ku hadlayna. Waxaanu ku sheegaynaa dagaalkan Habargidiraa indho u ah, lugo u ah, taayiro u ah. Xasanna wax kastaan ku taageersannahay, nagamana xaqiri kartid guulahanaga iyo haddii ilaahay kuriye kirdhidka aan leenahay. Doqon yahow doqon kale aan la arag, doqon yahow doqon kale aan la arag. Ee waxaad rabtaa ogaadeen Majeerteen iyo Daarood ayakaa wax isku haystee, ka dhex bax. Raacda reeb yahay Dani uu soo diro ku yidhi naga reeb annaka Majeerteen ogaadeen. Manakaad ogaadeen ugu diraysaa? War ogaadanu maya, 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 ogaadanu idinma haysanee. Qabridaarna kolley maanta liinku laaye, boonigaasna adinkaa qalday. Daaroodna saaka idin hiili maayaan, balse anugu waxaa idinku caawinayaa ogaadanu booniga waa qaladeen. Markaad Jigijiga intu ku qabateen inaad dhahdeen Soomaali weerare, kirdhidkiina subaxaasa cunteen. Saaka waa lidin laynaya, dargiga idin laynaya. Aad baan uga xumahay, laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho dad qalbi fiicanaad tihiin, annaka idinma haysanee. Ma jirteen iyo si Muqdisho xilka aad ka haysaan iyo kuumade uu ka hayaan idin ka qaadan. Guuli goonma idin rajeynaya. Cabdiraxmaanow, hus baan ku dhiri, Habargidirna adiga maaha, adaa isu qaatay. Waana qaabkii uu ku dhintay Salaad Gabayre. Arrogantiyaa tahay isla weyn oo haddii Ilaahay kuurooyin aan tala qaadanayn. Allah u naxariista Salaad Gabayre, gabadhiisa waa jeclahay. Haddii Ilaahay kuuro inaan wax ka sheega ma rabo iyo familkiisa, laakiin farsamadii ka qaldantay kaa qaldantay. Cabdiraxmaan, adigaa u haysta in cayr kugu faaniya Habargidir. Qolka keligaa ha ku jira Cabdiraxmaan, keligaana Habargidir isku maleeyey, waana beenta. Ee Habargidir dagaalka waa ku jirtaa, kirdhidkeedana ma qaadan kartid. Habargidir kirdhidkeedana cid qarin karta male. Xasanna waa garab taagannahay, adigaa ka maqan booskaagii, kuwa cayrna waa joogaan. Doqon yahay baxna waa ku yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.